Ilaahayga samada dhisay, dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin.
Sida aadba daawanaysaan, waa Sheekh Umal. Dhaartaas waxa ka keenaya waa dhabta iyo xaqiiqada Soomaaliya ka jira. Waxa uu dareemay, uu arkay siyaasiyiinta Soomaalidu in aysan dan Soomaaliyeed hayn, balse ay ka shaqaystaan, dadkuse aysan baraarugsaneen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed goormay kici doonaan? Goormee rabitaankooda iyo sidoo kale xuquuqdooda ay baadigoobi doonaan oo ay raadsan doonaan, haddiiba siyaasiyiin u muuqda in ay yihiin kuwo baahal cuno ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed usuu shaqo tegay, kuwaas oo dalalka caalamka kaga yimid sidii ay dadka Soomaaliyeed ay hilbahooda u goosan lahaayeen? Haddaba khudbad uu ka jeedinaya shalay tole magaalada Nairobi ee dalka Kenya, salaadii khudbada kadib ayuu Sheekh Umal si qiiro leh uga hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in siyaasiyiinta Soomaalidu ay yihiin kuwa suudka iyo dharka qurxoon kasta, hadallada iyo weerta qurxoonna yaqaana. Balse waxuu yidhi doqonkuba waa uu yaqaanaa hadalladaas weerta qurxoon, balse dadka Soomaaliyeed uma baahna intaas in aad gaari qurxoon, suud qurxoon iyo hadal qurxoonba, ee waxay u baahan yihiin waxqabad dhab ah. Wuxuuna tilmaamay sidoo kale dadka Soomaaliyeed weli in aysan baraarugin oo xaqiiqada dhabta ah iyo halka ay ka jirta aysan jirin. Haddaba dhaarta u muuqata in ay tahay quus ayuu Sheekh Umal u jeediyey, isaga oo baarisba sameeyey ama xogo badan soo ogaaday. Haddaba daawada, waxaa idin hayaa hadalkaas kulul Sheekh Umal hadda miyuu ka soo yeeray? Maxaa xilligan kusoo beegay ayaad isweydiinaysaa. Baaris aynu sameynay, shiiqu salaadii Jimcada kadib ee shalaytoole hadalkaas oo keliya waxa uu ahaa mid laabtiisa ka soo baxay ka hor waxa uu laabtiisa gala ama uu xaqiiqada ogaaday markii safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ku taal ay shiiqu u yeertay oo arrimo badan kala hadashay oo Soomaaliya quseeya, iyo in isaga looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada. Markii uu intaasoo dhan uu baaris marayey, shiiqu laftiisu wuxuu waday baaris xalka siyaasadeed ee dalka, isaga uu weydiinaya safaaradda waxa ay Soomaaliya intaasoo sano ay u qaban la'yihiin, waxa hanti ay geliyeen iyo tacab. Wuxuu soo ogaaday xaqiiqada, waana tan shalay kusoo beegtay in uu xaqiiqada sheego. Haddaba labada muuqaal ee uu shiiqu ka hadlayo ayaa idiin dayn doonaa, balse aynu ku hormarno shiiqu hadalkii shalaytole iyo dhaartii kululeed ee quusta muujisay ee dadka Soomaaliyeed laabtooda taabatay.
Tolaa ayaa ree hebele baa la isku laayay, maantana landis landis baa la isku laynaya, kursi baa la isku dilayaa. Haddii caqli la leeyahay, 30 sano ka badan bini aadanka caqliga leh intuu fadhiistuu wax miisaamaa: maxaa kuu kordhay, maxaa kaa nusqaamay, maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, tilaabadan aad qaatay maxaa ka dhashay? Intuu fadhiistuu wax miisaamaa, kadibna waxbaa u soo baxa, wixii u soo baxuu wax ku qaybsadaa. Laakiin ma dhacdo bini aadan caqli leh muddo intaa leeg inuu waxaa daba joogo, haddana khasaare ka qaado, haddana burbur ka sii qaado, haddana jab ka sii qaado, haddana balaayo ku sii dhacdo, haddana sii burburo, haddana uu sii daba joogo. Habaa laa cuquula lahum. Waa iska soconnaa. Maaha inaad labisan tahay, inaad suud qabto ma aha, inay tay kuu xidhan yahay ma aha, inaad qamiis qurux badan qabto ma aha, inaad afmiinshaar aftahana tahay oo dadka qancisa ma aha. Caqligu nooca ma aha. Nacasku waa soo labistaa, tayna wuu xidhaa, dadkana wuu la hadlaa, kursigana wuu ku fadhiistaa, asagoon caqli lahayn oo nacasa. Aaway caqligii marka? Ummaddan oo saa loogu ciyaarayo. Haddaan caqli leenahoon garasho leenahoo caqligeennii joogo, 30 sano ka badan danaystayaal dantaada ku ciyaaraya maadan daba ruclayseen oo intay kuu luleen harag ree hebel iyo tolla iyo dantaadaan wadaa, maalinba jarkaa tuuraya, maalinba furin kugu furaya, ku ihaanaystoo ku dullaystay, nafci oo danaysta ah, kursiga iyo jagada caabuda.
Ilahay iyo aakhare aan aqoonin. Ruux Ilaahay yaqaano oo aakhare yaqaana dal iyo ummad muddo intaa le kumuusan tunteen Ilahay inuu hor tagay hadduu rumaysan yahay. Maxaan u daba ruclaynaynaa marka? Maxaan u daba yaacaynaa? Maxaan ka hellay? Maxaan ka faa'iidnay? Maxaan ka dheefnay? Maxaa inoo soo hoyday? Aawey tunzac cuquulu akari dalika azamaan. Halkaasaad fahmi kartaa marka cuquushii in la siibay. Dadkani cuquusha caqligoodii maqan yahay, garashadii maqan tahay, hadyigii maqan yahay. Warabbi asamaa'i waalardi, Ilaahayga samada dhisay dhulkana goglay baan ku dhaartay, Kacbadana dhisay ee karaameeyey ayaan ku dhaartay, inaydaan xal ka gaadhaynin 100 sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, 200oo sanoo dambe haddaad daba ruclaysaan, inaad sii jabtaan mooye. Wa rabbi asamaa'i waalardi, inaydaan xalla ka gaadhaynin, dowladnimona gaadhaynin, dadnimona gaadhaynin, karaamana gaadhaynin. Tilka sunnatullah. Hayb kama warramayo, laakiin kitaabka Rabbi baa saa wax u qeexay, sunnadii Nebi Maxamed baa saa wax u qeexday, taariikhda iyo sijilligeeda markii la rogaa sidaas. Bal dib ugu noqda, ummad karaamowday qabyaalad iyo qashin intay u qaybsanto, koox koox noqoto, dowlado yaryar u qaybsantay oo madax nafciyiina ay hoggaaminayaan, taariikhda xadee bay ku xaqiijisay horumar iyo wanaag? Xaggay ku xaqiijisay? Xaggay ku gaadhay? Waa waxaan jirin waay. Marka ku dhammaada, odaygu ha ku ciroobo, ka yarkii ha ku barbaaro, ka dhimanaya ha ku dhinto, hooyadu ha ku ilmuhu yani ha ku agoomowdo, ilmuhu ha ku agoomoobeen. Sidaa aan ku soconno, tii Rabbina waa dambaysaa tabaaraka wa tacaala, xisaab aakharana waa dambaysaa, dullinimo adduunyana waa haynaa. Maalinba dhinacaan u qaxno. War Ilahay aan u soo noqonno, war caqliga aan u soo noqonno, war Rabbigeenna aan u laabanno, war dulligan aan ka baxno, war nimankan kadaata kharriban ee aynu daba yaacayna aan ka daba hadhno, war maslaxadeenna iyo danteenna aan garanno, war diinta Ilaahay aan u soo noqonno, war walaalnimadii aan u soo noqonno, war midnimadii aan u soo noqonno, war dullinimadan iyo qabyaaladan aan ka baxno, war gobolaysigan iyo landhandhiskan aan ka baxno. War haddaan danteenna garanaynon caqli leenahay, aan isdaba qabanno.
Haddaba hadalkaas waxaad muuqata in uusan ahayn hadal hal mar ka soo baxay afka Sheekh Umal, sidoo kale uu yahay hadal in muddo ah uu laabtiisa ku jiray, sidoo kalena uu si dhab oo xaqiiqa u hadlay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa hortaalaa markan, haddiiba culimmadii in badan lagu eedeynayay inaysan ka hadal xalka siyaasadeed ee dalka iyo waxa jira, markan si bareer ayay ugu dhiiranayaan iyaga oo dhaleecan u jeedinaya siyaasiyiinta quulaystada ah. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo jawaabahooda qaabkay uga falcelin doonaan ayaa la dhowr sugayaa. Haddaba waxaa muuqatay inay culimmada iyo siyaasiyiintuba ay dhowr dhacdo oo arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya ay ka hadleen. Haddii uu Sheekh Umal oo matalaya culimmada Soomaaliyeed uu xaqiiqada taabtay, waxaa kaloo jira aragtiyo kale oo ay qabaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, balse aynu markan aragno ama aynu daawanno aqoon-yahan Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya u dundhuleela, oo in badan qormo iyo qoraalo iyo sidoo kale meelo goob fagaaraha kaga jeediya hadalla markaasi muuqata, ayaa markan ka hadlay geedidhiska dowladnimo ee Soomaaliya, in loo baahan yahay in sistamkan soo kacay 2002dii in gebi ahaanba la burburiyo oo aysan ahayn nidaam shaqeynaya oo lagu guuldaraystay oo dhowr iyo 30 sano dowladnimada Soomaaliya ay wax nuxura soo kordhi la'dahay. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay kacdoon iyo weji cusub oo kale. Haddaba aynu daawanno habka u arko dowladnimada Soomaaliya inay ku dhismi karto, isaga oo eedan u jeediyey habkan dowladnimada ee 2000 Jabuuti kasoo bilowday oo markan u muuqda inuu fashilmay.
Waxaa loo baahan yahay in la dagaalamo mar kale oo Soomaali dagaasho. Waa inay koox Soomaaliya dagaasho, koox waa inay soo baxdo Soomaaliya.
Markaas xalku imaana qabtaa.
Kooxdaasi waa inay dalka Soomaaliya gees inta ka bilowdo gees kale uga baxdo. Guri kasta oo Xamar ku yaala markay u yartaa waxaa yaalla bastoolaa taal, qaar waxaa yaalla dabajeexaa yaala, qaar basuukaa yaala, qaar waxaa dhex fadhiya Cabdibile. Ma meel saasaa dawla ka shaqaysaa? Dadka beta maxaa ugu sheegaysiin? Ma meel saas ku taal ayaa nina soo doortaad dhihi kartaa? Annagu marka Soomaali haddaan nahay, haddii aan ay dadka Soomaaliya ayna ku heshiin karin dowlad, ayna ku heshiin karin, haddana looma ogola inaan shalay waa noqon kartay. Aniga Norwayaan ahay, Aniga Sweden aan ahay, aniga Denmark aan ahay, shala waa lagu ogolaay.